Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaano iyo Reer Dabiib. Reer Dabiib kusoo dhawaada, welcome. Labada channel waa similar, waa dabiibka meel walba yaalo. Marka asxaabta qaaligaa soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Meel allaale meesha aan joogo waa meel dhiirigelin, talawaatiye ilaahaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaan dhageysto reer dabiib iyo danahooda ama saxaabta guud ee channelada ku xiran baa su-aaluhu isi sii furfuraan. Allo sahla amuuraha waay. Soo dhawaada, waa cashir kale iyo dhiirigelin kale. Qof aan weligiis isla tacaalin, aan weligiis isdabiibin, aan weligiis isbaarbaarin, ee de iska noolaa, cunaa, cabaaya, cibaadaysanaya, cararaya adduunyada, haddii lagu soo dhagoo la dhaho bal isbaarbaar, mararka qaarkood xataa diyaar looma aha dhakhtarka iyo jawaabihiisa. Mentally diyaar lama aha ama maskax ahaan diyaar lama aha. Kelmado laga naxaa imaan karto, ciladaa imaan karo, dibudhacaa imaan karo, howlgabaa la sheegi karaa, rajo baaba'sanaa la sheegi karaa. Laakiin haddee way dhacdaa, soo maaha? Dhurwaynin yeelaa wuu yahay tiri Soomaalida. Yaa bariis iyo baasto nagnagiigan in lagu tilmaamo caafimaadka ama galabgalab maa la dhahaa ama gabaabsi way dhici kartaa. Marka dhiirigelintan waxay anfacaysaa qof walboo dhaqtar u tagay lasoo bursaday, ama qof walboo dhaqtar u tagay ee rajada xoogaa looga dayriyey. Caafimaadka tir Soomaalida waa loo sabraa, marka ha loo samro caafimaadka, hana loo dhimriyo. Qof buko waa la xaraariyaa ama waa la baaniyaa. Bilaash looma dhihin qof buko boqolo kuu taliday. Marka boqolaalo talaa loo baahan yahay, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan filayaa marba marka kaleoo ka dambeyso horta inaad fahantaan caadada maqan waxbay u maqan tahay. Waxay u maqan tahay in la fahmo unbaa lagu ogaan karaa baahideeda halkay taalo, sida loo dabiibo. Marka caadada maqan iyo gabdhihii lala soo ceyrsaday ama dareemay aan ka hadlaynaa insha Allah. Soo haddii ummadda la kala qaado, dadna gurigooda iska fadhiyaan oo weli dhakhtar may raadsan, caadadoo maqan unbay ogyihiin ay arkeen. Haddii la baaro uur ma jiro, caadadiina ma jirto, gabadhina weli waa dhaqmaad, waa gabar dhalinyaraa maanta, maamo weyn ma noqonin. Marka waxaa jiro Ilaahay baa garanayo. Dabcan waxaa loo baahan yahay la tacaal ama dabiib ama dhoodhoojin. Waxa markay dadku fahmi laayihiin waxay tahay caado maqan horta noocyo kala duwanay u maqnaa kartaa. Waxaa jirto marayna dadku aamini karin waxay u maqan tahay. Waxay u maqan tahay amarka Ilaahay ay ku dhacdaye, jirkiibaa intuu nafaqa yareeyey buu ugxaan korin karin. Ugxaantuna energy badanay u baahan tahay. Marka caadadii waxay suspended u noqotay ama waxay u hakatay adaan meesha ku haynin nafaqo. Haddaa nafaqaysatid, dhaladhaladaada iyo dareenkaaga iyo hormone signalkaaga waxaaga dhan waa israaci lahaayeen. Nafaqadana time uu ku qaataa inuu kusoo qabto signalka ugxaansidaha, soo ugxaan fiican kuugu koriyo, kabacdina jirka loo yiraa diyaaraa tahay caado, kabacdina caado markaa ka qabaysata ugxaantu soo baxdo. Waa arrimo isdaba socda waa. Marka gabdhaha ma la fahansii karo ugxaantaada soo ogow. Caadaba mahaaye, maxaan ugxaan ka ogaadahay tiri gabar Soomaaliyeed. Caadaba mahaaye, maxaan ka guursadaa? Caadaba mahaye. Caadadu waxay u tahay support aad u badan dad badan. Yes, waa la yiri uur qaadis Ilaahay baa bixiyee, caadaday ku daba ku xiran tahay. Qofaan caado haynin, then qofkaas xoogaa arrinkiisa waa adag yahay. Laakiin caadadiiba maxay ku timaadaa? Dheef dabadeed, soo maa? Inuu jirku qoyo.
Inaad nafaqaysatid, inaad fitamiinaysatid, inaad nasatid, inaad faraxdid, inaad jimicsatid, inaad caloosha bixisid, inaad si fiican iskula tacaashid ee caadada ku timaadaa. Caadada markay timaadana ugxaantaa timaado. Waa arrimo isdaba socdo waaye, silsilad waaye. Marka gabdhaha qaarkood marka la dhaho caadadii waxay la maqan tahay, lama yaqaano, la dhihi maayo ugxaantii waa in la ogaadaa. Low level markay noqoto caadadu way joogsataa. Marka horena waxayba ku bilaabataaba galab galab iyo goosgoos. Marka dhowr ciladoodba way joojin karaan caadada haddii ciladahan jirto. Akhriya, screenshot ka qaato: endometriosis, PCOS, fibroid, low egg quality. Mujeeda egg quality uu soo galay, hormone imbalance like thyroidkaaga iyo hyperprolactinki kulli waa soo gelaya. Levelada kale FSH-ka iyo AMH-ka iyo kulli way soo wada galayaan. Marka waxa la dareemahay waa aragtay, soo maha? Daal, dhaxan, hurdo, hurdo laan, calool istaag, calool socod, nervous, noocyo kala duwan. Sometimes xataa waxaa la dareemaa muscle spasm badan aa jirka laga dareemaa, ama murqo xanuun ama murqo roor. Daawo dabiiciya oo marna dheefa marna dhiirigelinta hormoonkaaga lagama maarmo. Haddii bacrimis lagu ordo, qalad qalad ku saxee noqonee. Waa fiiri kartaa, laakiin waa adigoo raalli ka ah inaad naftaada been u sheegtid, because waa bacrimis, maahayn daawo fitamiinaada maahayn, waa bacrimis. So gabarba gabadha kale ay ka yar tahayna ciyoowu u shaqeeyaa daryeelka. Gabarba gabadha kale ay ka weyn tahayna, 35 sano iyo wixii ka weyne, adeega ama daryeelka waa in loo labalaabo because of da-diyaa sii durjinayso arrimaheeda. Maaha inayna waxba qabsan karin, waa in loo labalaabo, waa in loo badiyo waa. Marka qofkii hadduuna saas wax u fahmi karin, dhakhtarkiina uu ogyahay howsha kuu taala tiradeeda, gabadhina ay leedahay waana rabaa howl israacsan iyo caado saxsan, howsha loo marane waa igu yara adagtahay ama aqoon uma lihi ama kalsooni uma lihi. So dabcan dadka qaar haddayna wixii akhrisan karin way ka baqanayaan. Dhakhtarkana wuxuu qoraa inta badan waa bacrimis. Halkaasay dad badan marka meereysiga waqtiga kaga lumaa. Aqoonta waa iftiin marka lagu leeyahay, been maaha. Waxyaabaha loo baahan yahay oo balanceiga saxo mararka qaar waxaa ka mid ah amarka Ilaahay, adigoo just xasil noqdo. Xasil la-aanta intay tiradii ka badatay baa dadka qaar markay hadlayaana ka dareemayay hadalkooda degdegta, nervouska, xanaaqa iyo emotionalkooda isdardarsan, because arrimo israacay degdeg u rabaan. Lama diidano, laakiin xasilkaasaa muhiima. Gabdhihina maaha dad wada laasimo karo nafaqada, dad wada laasimo karo micnaha fahan, dad xataa raba inay wax aqriyaan ma wada aho, xataa ayagoo aqri karo. Anaa la soo shaqeeya, weydiiya. Meel loo kala ordaya mataqaanide, qof walba labadii kabadoo gacmaha ku qabsaday. Haw, su-aal iyo jawaabna dabiib ma noqdo. Su-aal iyo jawaab qalbiga loo ku dejiyaa, micnahu ku fahansiiya, ama dhaqtar ka maqal ama qof kale ka maqal. Maanta haddii buraha kugu taalo lagu dhaho, waa inaad dhakhtarka lasii daba socotaa, xaggee iiga taalaa? Haddii la dhaho gabar PCOS haysata ama polycystic ovarian syndrome, kama bidix miya mase midig? Ilaa laba ovary haysataaye. Horaa loo yiri afkaadoodan ku ciilbixaynin alla kaa gooyaa la dhahaa, ilaa afka nagama gooye. Bidixda hadday tahayna dee dabcan bidixdaad lasii shaqayni, midig hadday tahayna midigta. Laakiin inaad kala ogaataa waa kuu muhiim. Haddii lagu yidhaha fibroida kugu taalo, waa inaad tiraa waa meeqo, waa sizekee, cabirkeedu waa intee, xageese ku taalaa? Waxaa jirta meelo aynan wax badan kuu dhibaynin iyo meelo ay wax badan dhibto. Gudaha makaanka hadda lama amaanin, banaanka makaanka okay waa la dhahaa hadday yar tahay, like Hal xaboo galley oo kale iyo waxaas la eg tahay oo bannaanka ah, dhib ma keento, dhowr iyo toban cunugaa ku dhali kartaa. Hadday laakiin gudaha makaanka ku jirto ee liimo dhanaan oo kale tahay, haddaadan wax ka qabanin, bambeelmoo kale ay noqotaa, way fidaa, dhibaatana way keentaa, ilmahana way soo tuurtaa. Waxaa laga yaabaa gabar fibroid haysato inay afar cunug, shan cunug kasoo dhaceen, wax ka baaraana lahayn, iyaduna ayna dalbanaynin, isbedelna guriga oolin oo xagga nafaqada aan waxba laga bedelaynin. Marka waa ha socoto, uurki qaad dilan, uurki qaad dilan, da-duna ha socoto. Waa waqti qaaliya qofkaa ma kaga lumay mase ma kaga lumin? Taas waa marka dhiirigelintan oo kale markaa dhegaysataan, fadlan xisaabtama. Caadada maqan maxay la maqan tahay? Buro hadday jirto waa meeqo? Ma wixii xal ma loo heli karaa? Cilad hadday jirto waa noocee? Xataa da-da aa jirta ku xisaabtan. Da-da qaarkood hayslurin, welid waa yartahay, dhowr iyo 20 sanaa jirtaa, tartiibtaada. Haddii xataa cilad kale jirin ood isla tacaali kartid, jaso kurbo badan yeena kugu haynin. Gabdhaha yaryarkaa waxaa la ogaada ugxaanta daciifka ka tahay inta badan nafaqada leh inay tahay, wax kale ayna jirin. Badi badi dadka qaarkood oo da-dooda roon tahayna inay u dheer tahay meeshii infection galay, sida PCOS oo kale. U fiirsada haddaad isbaaraysid da-daada, xasuusnow ciladaha la sheego inta badan da-daa keento, because da-da waxay wadataa daxal. Intaasoo sano, intaasoo sano, intaasoo sanoodan isla tacaalinaad wadataa. Haddaba haddaad guri daxalaysta aad gelaysid ood nadiifinaysid guriga, hadday wasaq yaryar oo simple gaargaartay iyo daxal intaa hoos sana hadday tahay, kala hawl badan. Guryaha qaarkood daxal intay dhaafeen ayaga dhanaa burburooyaba, guriga dhanaaba waa in guriga dhan la baabi'iyo, guri cusub meesha laga dhiso, because gurigii hore aad ayuu u gaboobay. Ugxaansidahana same. Dhaqaaqa jirkaaga ama dhaqaaqa jirka gabadha wuxuu siiyaa more oxygen, nafaqadaadana fresh blood ay ku siisaa ama dhiig fresh ah. Hormoonkaaga oo nafaqa haystana wuxuu noqdaa active. Qalbigaagoo degan, jirkaagoo nafaqaysan, maskaxdaadoo nasatay, the whole system aa isku diyaarina uur qaadis. Ugxaantan daciif waaye iyo thick waaye iyo cararyaasha ma geli karaan iyo maba ugxaamaysid iyo ugxaan dhan ma jirto iyo waxaasoo dhan waa wada dayro daryeel la-aan leh, waa dayro daryeel la-aan leh waay. Okay, haddaa aragto qof af dhuudhuubaayo oo cilad haysato, qofkaas ciladaas hadduuna haysan miyuu ka eedoon lahaa? Waa may. Maanta haddaad 20 sano jirto iyo haddaad 45 sano jirto isku arrin ma tihid. Qoftaas 20 jirka waa dhali kartaaba. Okay, 20 sano haddaad ilmo ku dhasho, 25 sano kabacdi gabadhaadii 25, 45 sanaa jirtaa, gabadhaadii 25 sano jirtaa, iyadaaba wax dhali karto, sooma? Marka xisaabtan howsha ku jirto waa saas. Taas waa dhakhtarka inta badan waqtiga uu muhiim ugu yahay. Nafaqada cuntana afka waa ka dhigi kartaa caafimaadkaygu waa fiican yahay, waa fiican yahay, jirkaagaa laga dhex garan karaa. Maanta haddii fitamiin hebel iyo fitamiin hebel low kaa yahay ama uu daciif kaa yahay, dhiiggaagaa laga garan karaa. Hormoonaadkana inta badan waa aragteen dhiigga. Thyroid la baaraa dhiigga waa, FSH waa la baaraa dhiigga waa, AMH dhiigga waa, kulligood dhiigga waa, estrogenkaaga dhiigga waa, kulligood dhiigga laga baaraa. Wixii scan-ahoo loo baahdana ama kaamirad hoos ha loo dhaadhiciyo ama kor ha laga fiiriya, scan-kaa lagu fiirinaa, laakiin inta badan dheecaanada dhiiggaa loo dhex maraa. Xataa inuu ugxansidahaada ovum healthy ahaayo, taas waa lagu dhahaa dhiigga maalin hebel imaw, waa maalinta hormoonkaaga uu aad u kacsan yahay. Laakiin dhiig bug lagaaga keenay iyo baaristii maxay tahay? Dhiiggaaga caadi iskiis u imaado maalintuu kugu dhaco haddii la baaro, rajada xataa way roon tahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Laakiin dhiig lagu keenay bacrimis haddana loo diray ugxaan baaris, aqligaas meeshuu iska qabsanaya bal fiiri, waa adoo caadi beenbeen lagugu qancinaa. Waaba dhiig qasab lagu keenee ugxaanoo wadasay u taallaa.
Dhiigga hadday dheef ku yimaado, adaa xataa qanacsan. Maalintaasuu dhiigga kugu dhaco, imow haddii lagu dhaho oodis geyso, haddii xataa dayriyaan waad ogtahay gaasir yaraa kugu jiro, xoogaa yaraa hoos u dhacsan tahay. Haddaa kor isku soo qaado, Ilaahay idankiisa meeshii laga rabaa imaanee. Marka saas u fahmayaahe, dhexda noo xiran reer dabiibow halkaasay ka imaatay. Micnaha fahan, dhexda xiro, nafaqadaada doono, Allaha daawo kugu daro, aamiin. Laakiin da'da ma laga tegi karo. Meeshaa joogtidna waa ku xirantahay environmentigaaga, cunadaada, nasashadaada, farxadaada. Ilaahay baa wax leh. Cayilkaaga, caatadaada waa xisaaban yahay. Mushkuladaha adduunkana waa inaa kasoo noqotaa, laakiin nafta inaa ka yacyiciisid, Ilaahay inaa baridid. So dadku way isku jiraan. Way jirtaa dad iska faraxsan, way jirtaa dad qalbi naxsan oo aada uga walwalsan oo israaciyey. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Meeshaan nafaqa loo baahan yahay, qaas ahaan haddaan caadaba la haynin. Soo gabdhaha aanan caadadaba haynin, kaarka soo ceshta insha Allah. Si boodka idiin soo geli doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxa waaye wax la sameeya lama yaqaano. In raadka la raaco oo daacad loo noqdo oo nafaqada la barto oo marka loo bogana la gato oo la bilaabo, waxay ku dhaanto ma jirto, Ilaahay idankiisa. Marka saasu fahma, nafaqadana reasonkaasaa loo diyaariyey. Baahida halkay taalana waa taa, laakiin waa inaa kaarka supportka caadada soo ceshataa saa dheefta u heshid. Dhiirigelintana saa u dhagaysateen waa ku mahadsantihiin. Waa inoo iyo ta kale. I hope inaa micnaha fahantiin kuna qanacdiin, kabacdina Allah idinla garab galee, dantiina aa u kacdiin. Caadadaada hadday ku timaado, ogow nafaqadaa lama joojinayo ilaa Ilaahay ilmo kuu gunto. Remember, haddaa joojisid caadadana way joogsan kartaa. Soo waa wadee ilaa Ilaahay guusha uur qaadis ku siiya, insha Allahu kheyr.